Dibadbax ay soo qabanqaabiyeen golaha culammada Soomaaliyeed ayaa halkan oo ah fagaaraha Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho waxa uu ka socdaa hadda, iyadoo ujeedka dibadbaxan culammadu ay soo qabanqaabiyeen uu yahay mid looga soo horjeedo aqoonsiga Israa'il ay Somaliland ugu aqoonsatay inay tahay dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Halkan waxaa ku sugan qaar ka mid a culammada Soomaaliyeed iyo bulsho kale, kuwaas oo halkan uga soo qayb galay dibadbaxan looga soo horjeedo Israa'il iyo ficiladeeda. Derbiyada Daljirka Dahsoon oo ah fagaaro ay badi ka dhacaan banaanbaxyada waxaa ku xardhan erayo looga soo horjeeda Israa'il, kuwaasoo muujinaya in Israa'il ay gaboodfalle ka geysatay Bariga Dhexe. Kani waa banaanbixii saddexaad oo magaalada Muqdisho ay martigeliso, kaas oo looga soo horjeedo aqoonsigii 26-kii bishii Disembar ee sanadkii tegey Somaliland loogu aqoonsaday inay tahay dal ka madax bannaan Soomaaliya. Go'aankaas Israa'il ay Somaliland ku aqoonsatay ayaa waxa uu dheliyey xiisad siyaasadeed oo gobolka Geeska Afrika iyo guud ahaan dunida aad looga dareemay, waxaana banaanbaxyadan ay qayb ka yihiin kuwa looga soo horjeedo go'aankaasi Israa'il ay aqoonsiga ku siisay Somaliland. Sakariya Xasan Maxamed, Dawan TV, Muqdisho.